Kulanti wacan akhyaarta kala gedisan ee dabcan hawada sida tooska igala socotaay. Waxaad ku soo dhawaataan war wixii deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale naga soo gaadhay. Warku waxa uu idgaga imanaya xarunta telefishinku uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Sakiya. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah: laba qaraxoo isxigah ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimada u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay u ambabaxeen magaalada Brussels ee dalkaasi Belgiumka, halkaasi oo uu ka dhacayo shir lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu ku magacaabayo guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadda rafcaanka ee gobolkaasi. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay ka doodeen xaaladda guud ee amniga dalka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen ayaa ka hadlay heshiisiinta beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada Ceel Afweyn oo uu ka mid ahaa ergadii nabadeynta beelahaasi, isagoo dhanka kalena sheegay inay casuumad u samayn doonaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ay ku casuumi doonaan Somaliland. Daawadayaal, wararka arrimaha dibadda eenu idiin haynana waxaa ka mid ah dalka Norway oo aqoonsaday baasaboorka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea oo markii ugu horreysay lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee dowladda federaalka Itoobiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminka iyo haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.